Bismi illahi amaa bacd. Walaalahiyow, maantay waxaan soo booqanay Safiinat Alqur'aan oo ku taala magaalada Nairobi, xaafadda Islii, Burhan State. Safiinat Alqur'aan intii taqaana way taqaanaa magaalada Nairobi. Sheekh Rufaaci ayaa meeshaan maamulo ka ah. Insha Allahu tacaala waraysi baan kullow kasoo qaadi doonaa. Markaska magaciisa waa kaasaa. Waraysigaas insha Allahu tacala waxaan rajeynaya walaalo fara badan oo aagga Nairobi degan, Islii degan, Burhan State degan inaysan ka warqabin nimcada iyo wanaagga meeshan yaalla. Waa iskool iyo dugsi isku dhex jira oo cuntadiina meesha lagu cunayo, qadadii iyo quraacdii, caruurtiina ama ardaydiina waqti fiican lagaa soo qaadayo, waqti fiicanna lagu keenayo. Insha Allahu tacaala waraysigaasi waa ino kollow iyo Sheekh Rufaaci insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Sheekh Rufaaci, hal daqiiq waxna dheh.
Insha Allahu tacaala, safiirka aad iyo aad u mahadsan tahay booqashada maanta na soo booqatay. Waraysigan insha Allahu tacala wax badan ku faahi doonaa oo ku saabsan iskuulka aan kusoo kordhinay Mukaram Safiinat Alqur'aan. Marka hore madrasada ahayd, hadda waxaan kusoo darnay iskuul Mukaram magaciisa uu yahay. Insha Allahu tacaala faahfaahintiisa iyo waxyaabaha uu qabtana hadduu Alla idmo waxaan ku dari doonaa waraysiga aan u ballansannahay insha Allahu tacaala. Bulshadan waxaan ogeysiinaynaa arrintaas insha Allahu tacaala inay dhegta u hayaan oo ay ka warsugaan hadduu ilaa yidhaahdo. Faa'iidadaas badan iyo muhiimaddaas aan ku dhex sheegi doono aan rajeyna inay ka faa'iidaystaan.
Aad baad u mahadsantihiin, adigana aad baa mahadsantahay sheekh. Lambarka lagala soo xiriiri karo markaskan shaashadan kugu soo qori doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.